Dhex wadaa nolosha iyo waxbuu isku kifkifaynayaa, laakiin kaa qudhiis waa inuu plan B lahaada, waa inuu dareemi karaa inuu qofkani biniaadan yahay any time sanayfi karaba, waayo dabcadda biniaadanku meel mandiqa ma taallo. Qofka biniaadanka hal meel laguma talageli karo, waqtigaa bedeli karaa, wuu isbedeli karaa, any time buu qofku kii mooyaane si kala noqon karaa. Anigu ma qabo dadku dabeecaddoodu meel quray taallaa, waa fikradayda. Waxaan qabaa inuu qofku isbedeli karo, naf kastoo biniaadana isbedeli karta, sidaad ugu soo ogeed si kale isu bedeli kartaaba, waqtigaa bedeli karaa, waxyaalo kalaa bedeli karaa, any time buu isu kaa bedeli karaa qofku, waayo biniaadan aad maskaxdaada u wada siinaysa wada aamin.
Su-aal kalaan idiin qabaa anigu, cid su-aal baan idiin qabaa, ciddii iga jawaabaysa. Ragga ilmadaryaalow qurbaha ku raagay ee qurbaha ka yimaada, markay dalka saa u yimaadaan la yidhaaho inantaa reer hebel baanu kuu doonanaa, gabadhaan weligiiba aragaanu shukaansan afka laga geliyo, siday isu fahmaan?
Awey, anaa qurba jooga miyar ma ka jawaabaa?
Malaa iga jawaab.
Awey, ragga qurbaha jooga markaan hayaa.
Wallaahi cudoonay been idiin sheegi maayo. Ber dhaweyd Hargeysa waxa ka dhacday nin waxa la ilaa adigu ilaa 45 jir meelahaas waa weligii muusan guursan. Maraykan buu ka yimi, Hargeysuu yimi, gabadh buu dabeetana guursaday. Gabadhii adigu garoon markuu dalkiisa u yimi, gurigoodii yimi, uu dee malaa magaaladii meelaha u yara baxbaxay ayay gabadha isa soo barteen. 2 wiig meelaha intay wada hadlayeen buu wuu usoo geeda fadhiistay, waa la siiyey, waa loo asay show. Gabadhubu xeradeed baaday waa maykara tigtoogaradayo evertee bogba madow yihiin. Waxaa la habeenkii dambe waxa la gabadhii markii ninkii loo soo warjiyay, habeenkii dambe la iska seexday, wuu showgama bay soo kacdo, way soo qartarto, qolka fadhiga gashay. Tii waxa la inta sameecada rakabatay mee qaadanaysaa, moodgal moodgal moodgal. Taasi waxa la ninku isrogrogo, gabadhu sirti ka waayo. Waxa la wuu soo kacay daaradda dhexi buu soo gaata, waxa la mar 100 buu qooraan saasaa, moodgal moodgal moodgal, taasay haysaa. Wallaahi hadda wallaahi waa sheeko dhacday baan Hargeysaana ka dhacay.
Sheeko macaan wey sheekadan walaa.
Qolkiiba waxay aragtay isagoo soo qoorqooraansanaya. Misay tibaa waryaa hebel na hebel, maxaa kugu dhacay? Markaas waxbaa qaar TikTok ama iskala xaraabaysanayo. Waxa la fadhigii uu fadhiistay ninkii labada dhaman saa isu haya, ilaan waa nin saacadan muud kala dhegaysanayo, marna islaa gabadhii may waalatay, marna islaamii meel qabta, marna qolka hurdada dib ugu cararay. Dadkan qurbaha ka yimaada ama magaranaysa meelaha dalalka kale ka yimaadana inta badan waa dad dee dhul dowladeed bay ka yimaadana, cabsi baa iskaga abuuran marka Soomaaliya yimaadaan. Ninkii waxa la fadhigii iska fadhiistay isagoo labada dhaman is haya. Subaxii waagu markuu berigu gabadha reerka tumsoo anigu walaal muud galmaan guursaday, warqadeedii iyo meerkeedii iga hooya.
Saxnaa, wuu saxnaa ninkaasi, wuu saxnaa.
Wallaahi bilaahi waa sheekadan ka yaabay.
Waxaa la yidhi cabo muudgal muud kalgeliyo ma ahayn, way caytamaysay, dacay bay xitaa ku daraysay.
Gabadha ninkii hurda, qof hurda ka soo kacay.
Oday yaroo Oday yaroo codoonay Soomaali sujuuy markii hore ahaan jiray Kenyaba, wuxuu dhahay meel miyaan gabadh ka guursaday.
Subxaan Allah.
Markii dambe in badan qurba joog buu ahaa, isagoo 50 jir meelahan sidii u guursan buu gabadh guursaday. Dabeetana reer miyiguna aqal Soomaali weyn baa loo dhisay, meeshii geel baa la qalay, dee nin qurba ka yimid sida gabadh lagu taqaanaa. Waxba yaan hadal kugu daalin, inantii inan ay ka dhacday kala sheekaysay. Deetana hablaha reer miyigu marka habeenkii guriga la soo geliyo, dee ninka nin iska reer magaalo hayo, bur yarun bay soo qaadatuun, bur yaro gaabana intan la eg. Ninka markuu siraa kusoo dhawooba labadaa fanaxun bay kaga dhufataa gaw. Ilaahay waa ka yaab suuka naa maxaa dhacay?
Ari bay si fiican u raaci jirtay, haye.
Gawdhe salaadii hore mushandadiisa yara xidhxidho, walaalo meesha dee gabadha iguma soo xaray malaa, nin baa soo xaraysan buu niyow gaadhigan reer miyiga raacaya.
Dee wuu saxnaa isaga laftigiisna.
Deedna
Soomaaliyeed qudhooda inay naxariistu ka dheer tahay ma daawataan gabadha hadda uu Ridwaan Isaaq waraysanaya tii 25 sannadood baan habra wadaagay rumiya habratay dhashay u afduubnaa, 12 carruur iga dhalay, faamilkayga ma aqaano, waxaan ku dhashay Yurub, Yurubna waa layga soo afduubay. Ilaah baa idinku dhaariyay, wallaahi bini'aadmigu inaad
Ma arkin waxaaga ka daawataa qalbi jabkan dhaawacyada nolosha biyaad watay.
Ridwaan Isaaq baa soo waraysanaya, ummadii Ilaahay baa sabta soo qaadatayna meel aanay baraa bulshada saa u wareegin ma jirto.
Awa team podcast baa aniga qudhe team podcast baan.
Waxbaa laga faa'iidaa qofka bartada waa qof caqli badan.
Waa inaadan wallaahi inaadan
Experience baa la soconaysaa, waxyaaba badan baad ogaanaysaa. War cafiif kan muxuu ahaa?
Ridwaan Isaaq baa anu aad ula socdaa, 25 sannadood baan habrawadaagga rumiya u afduubnaa bay tidhi, wii dili jiray. Waxay tihi cuntada intaan soo kariyo oon guriga guriga cuntada soo kariyo guriga jiray cunaysid.
Ninkan muud kuma jiro, ninkan soo qaban uu soo qariyay waana hadlane.
Hadda labiyo toban carruur baan u dhalay bay tihi.
Ah, ku soco. Haye.
War balmuud gal dhagayso cudoonay.
Sax.
25 sannadood baan u afduubnaa bay tihi, 13 jir anigoo ahna waa habreertii baa afkayga gelisay, 3 bilood anoo jira hooyaday dhimatay. Waxaan ku dhashay bay tihi wadamada Yurubta, waa layga soo kaxeeyey Soomaaliya, afduub laygu keenay 13 jir anoo ahbaa afka layga geliyay ninkaa. 25 sannadood baan u afduubanahay bay tihi.
Cuntada intaan soo kariyo ayuu igu dhaabay tima cunaysid. Marka waxay tii markaan isaga qadaysiiyo, carruurta qadaysiiyo, ayaan reer jaarka iyaga u wareegi jiray, wax kasoo cuni jiray bay tii. Waa qisada imika lala yaabay Soomaaliya la yaabanta.
Dee walaal, xaggay joogaan? Ma iyaga qurbo jooga waxaa
Ragguna naxariis ma wallaahi, dumarkuna waa khiyaano badan.
Xaggay joogtaa inantan? Waxba u dhiman. Xaggay joogtaa? Xaggay ku nooshay imika laftigeeda iyadu 25-ka sano marka meesha lagu haysto?
Walaale Cudoon, anaa podcastiga caadi u dhamaystay.
Waxay joogtaa Canada.
Horta inantu marka hore waa la inantu marka hore waxay ku dhalatay wadamada
Canada.
Loo baaray
qurbaha, waxay ku dhalatay Ingiriiska. Ingiriiska ku dhalatay, hooyadeed way dhimatay iyadoo 3 bilood jirta. Baasaboorkii hooyadeed ama sharcigii hooyadeed habarteed baa ku dhooftay. Markay ku dhooftay, inantii yarayd ee iyaduna wadankaa ku dhalatay, hooyadeed waxa ka haystay habaryarteed. Marka waxay u guureen wadan la dhaha Holland. Holland 7 sanadood baan ku noolaa bay tiri. Iskuulkeedii iyo luuqadda Netherlandka labadaba way garanaysaa, waayo qofku wuxuu yaraanta ku barta ma ilaabo. Ingiriiskan kusoo noqonay anigoo 12 jira bay tiri, oo markaa xoogay leeg ayay habartay Soomaaliya nagu soo celisay 2001-dii. Habartay waxay tiri markaa maadaama sharcigii badbaadinta lahaa ama sharcigan la yidhaahdo dee sharciga yar aan lahaa, aan weli sharcigii weynaa qaadan, waxay dhahday markii wadankii Cigaal meeshan Aadan Cadde laga soo dejiyey Muqdisho, habaryartay aniga sharcigaygii inan yaroo kale ku dhoofisay, maadaama ay mukhalasad ahayd way kala iibisay. Anigina xaggee ii keentay? Walaasheed oo taalo wadanka. Walaasheedna yay siisay inankeedii. Waxay tiri markaa qof waxaa noqday garbi kusoo dumay oo wadankii garanayn, marka hore aan ku dhalan, Muqdisho aan kala garanayn, gurun baan ku xidhnaa. Markii dambena nin baa afka layga soo geliyey, ninkan baa ku qabaa, iyadoo 13 jira ninka la siiyey. Marka ninkii waa kan guriga kaga dhaldhalay iyada walaasheed. Markii labaad haddana islaantii u soddon ahayd baa dhoofisay, Jarmalka tagtay. Marka waxay tiri ninkan muu shaqaysan jirin, nin iska jooguu ahaa, waa la biilin jiray, xaafadda faraha badanna aniga dee uu ahaa. Marka waa qof gabadh hooyadeed dhimatay oo cidlo laga helo. Isla maalintan ay Nairobi timi, ay Ridwaan tiba gabadhi la soo baxsatay. Marka waxay tiri habeen dhaweyda oo imika ah oo tobankii 12-ka labana dhinteen, tobanna ay noolyihiin, ayuu ninkii igu bay tiri bax, kumaba arki kara anigii carruurtayda, dibadda noo dhaaf. Waxay tiri sidii meelba uma aqaan, 25-kaasina qol bay ku xidhnay. Waxay tiri markaa islaan yaroo jaarka ayaan wax la soo cuncuni jiray ayaan u tegey, hawshaydii oo dhan baan uga warramay, sidaan u qaldamay, sidaan waddankan kusoo galay, in qof aan waddankan ku dhalan aan ahay, habartay waddankaa iga soo afduubatay, sharciyadii wixii aan garanayo, luuqadihii. Dabeedna inanay dhashay Nairobi ka timi oo hooyadeed soo booqatay ayay ku tiri buuri inantan kaxee, islaanimaynu u caawinaynaa, bal meel safaarad la iyo dacwadan ay sheegayso iyo dadkan dulmiye iyo horta Soomaaliya ka saar. Saasay Nairobi lagu keenay. Markaa new podcastigi waabuu qarxo, waxaan daawanayay maca cadaan sita oo justice dhakada kaga wada qorayo, Yurub oo dhan looga doodayo.
Free waa.
Naa waa imika beri hore maxay namay waanay.
Habeen lixaad
Okay.
Imika la soo geliyay.
Hay. Sax, waan soo daawan doonaa. Haye, laa ilaaha ila Allah.
Marka Ilaahay podcastigan buu usoo diray, arrintii dhan ka wartay. Islaanta yar waa la wacayaaba, islaantan ay haysatay habarteeda.
Dad badan baa xaaladda iminka ku jira xataa. Haye.
Islaantii walaalay way kala hadlaysa, ila qofka tuuga markaba waad garanaysa. Waxay ku odhanaysaa waddankan Ridwaan wuxuu ku odhanaya inantu waddanka ma ka soo kaxaysa.
Weliba kaaga daran Ismaaciilow, Ismaaciilow, waxay tidhi markii aniga lay keenay bay tii Soomaaliya lay keenay, dharkii aan habritay ii iibsay bay tii, markii ay diyaaradda isoo saarisay ay iga soo qaadisay bay tii Ingiriiska, dharkii aan anigu ii iibsay dhar u eeg isku joog u eego kale ay soo iibsay. Isla Muqdisho markii layga dejiyay diyaaraddiisaa layga dejiyey, dharkii aan xidhnaa dhar ku eega inta inan kale oo ninkeeda faamilka ninka qabaa habartay inta u xidhay baa magacaygii lagu kaxeeyay bay tii sharcigaygii.
Yaa waa sheekada mukhallaska away marka doonaya in sheeka mukhallas baa la idhaayo 2005-tii ilaa labadii kun iyo
Ka sheekee.
Hal su-aal baan idiin qabaa labadiina soo daawada barnaamijka.
lixdii.
Gabadh 25-ka sano ilada waan u aftuubanay, ninka wuu qabay sax, 13 jir buu ku guursaday baad tirahdeen. Intaasoo dhan xaggay ku noolayd?
Haa, saddex iyo toban jir bay tii.
Xaggay ku noolayd markaa kula noolayd?
Dee Muqdisho bay tii, gurigii igu horjooga bay tii, ma baxo Muqdisho bay tii, ma baxo, meel ma aqaano, faamilkayga ma aqaano, cid aan magaranaysaa u taga ma aqaano. Haddaan isaabay tii dabadda istaagna raqbadu iskaga kay taagaan. Hooyadii markay timaado waxay tii Jarmalka ka timaadana iyadii baa waxay tii dadkan inta badan markaan cuntada soo kariyo iyadaaba igu jirta bay tii may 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 may, cunto ma cunaysid. Dabeetana waxay tii islaan yar raxweyne jaarkayga yaa.
Mee walaalay, gabadhaas siday ugu dhowdi hadday looyaro
War
Marka ninku laakiin gabadha kama maqnayn, uu la jooga gurigu la noolaa, waa isla noolaa labada qof wada say
fiican hesho. Horta
Wuu joogay.
wax u jiraan. Okay, saas Markaa jaanis ay ku baxsato way weyday, si kale wax ku maareyso way weyday.
Ba wuu joogay.
Dee haa, jaanis aan ku baxsan lahayo bay
Waxay tiri xataa labiyo tobanka carruura guriga umulisada laygu keenay, halkan baan ku dhalaya kulaha xataa weligii
Waxaas dunida ka socda maxaa xaala dunida waa lagu rukumaday.
Waana nin balwad bay tii inuu 90 inay garaaco waxaas bay tii nin balwad la weeyaan.
Soomaaliya laftigeeda waxay la qarxaysa la ololeysaa dhibaatada ka jirta. Subxaan Allah.
Dunida waxaasaa ka dhacaya, dulmiga intaa lagba ka dhacaya. Bal naagtan habarirta isku sheegaysa, masiibada dhashay eega. Ilmihay dhashay u afturtay.
Okay, weliba habartii Waxa kaagaga daran, waa la wacay, waxa lagu yiri ma jirtaa inantaas inaad iyadoo dalka ay ku dhalatay kasoo kaxaysay Ingiriiska keentay, 2 sano ku haysay, kasoo kaxaysay Sacuudi Arabiya keentay, mise Tukri baa meeshaasi halka aad Soomaaliya kasoo gelisay? Maba aqaano bay taan gabadha sheegaysaan.
Dubai bay transit bay ku hayd Imaaraat.
Hadda xorriyad ma haysato, hadda disho islaanta ha qabato. Xaq diintu waxay leedahay jihaado waqtiga 20 25 sano in Waqtigeedii lagugu ciyaaray, xaq iyo xuquuq waxay leedahay inay maxkamad la tagto ninkan iyo hooyadii sii dhashayba, inay maxkamad la korto 25-ka sano ee jeel
Imika Nairobi walaalay balay qofkii waa qof xirxiran.
Habar yar sug.
Abuuska ku jirtay.
Hadalaa su-aal soo hadalo. Gabadhu waxay tidhi 3 bilood anigoo jira ayaa hooyada dhimatay bay tihi. Hadda waa 3 bilood, fahma, 3 bilood anoo jira hooyada marka dhimatana habaryartay oo meesha nala joogtaba ay korsatay bay tidhi. Habaryartay oo 7 sano markaan joogno wadanka hooyaday ku dhimataan 7 sano deganahayna waan kasoo gurno Ingiriiskaan nimi, 3 sanadood baan deganahay, laba walba hal sano mise maxay tihi two 2 sano mise hal sanona.
Waa 5 sano dambena waxay yaaleen Ingiriiska, markaa waxay garanaysaa Waxay weydiiyeen luqadii gabadha waxaan ku yara Hawaii waxaan ku yara rumaystay, mataqaan, horta gabadha waxay garanaysaa luqadii Holandiiska kow.
Ingiriiska meelaha. Already waxay tihi 13 sano anoo jira Xamar layga dejiyay anoo afduuban.
Inaadeer, iyaroo kale su-aal hiidkaabay gaadhay. Gabadhani miyaanay aabbo iyo faamil kale lahayn oo xagga hooyada mooyaane xagga aabbaha miyaanay cid ka lahayn?
Su'aal
Inay nooshahay inay jirto
Okay, haba sug sug, haba su'aal baan ku weydiinayaa. Hadalow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: maanta waxaad ku dhalatay qurbaad ku dhalatay, dalkii kumaad dhalanin. Inta badan dadku waxay faamilkooda tixraaxaan oo magaranaysa ay baadi doonaan markay Soomaaliya joogaan. Gabadhu qurbay ku dhalatay, iyadoo 3 bilood jirta hooyada dhimatay, habaryarteed baa korsatay. Habaryarteed waaba tan heer gaarsiisay inay nolosha ka rido ee wiil ay habararta oo walaasha dhashay ku darto oo sharcigeeda qof kale ku dhoofiso. Yaa baraya? Nin cabtooy ama intaa loo xareeyay buu ku yidhi isma dhaqaajin karta, umulisadana gurigaa loogu keeni jiray. Walaal baanay oqon, adeer baanay oqon, aab baanay oqon, faamil baanay oqon, ehel baanay oqon.
Iyagu aawo, iyagu ninkii dhalay aawo?
Maya walaalay, aabaheed aabaha ka warran buu waan ku odhanaya.
Ma raadin karo.
Aabaheed ma helay markan imaka ay hadasho? Aabaheed ma helayo ma?
Maya, aabaheed wuu noolaa Laakiin dhegeyso, abwaan, waxa lagu leeyahay aabaha ka warran.
Dadkooda ma yimaadeen?
Aabaheed magaceeda saddex.
Ma malaynaya haddii nool
Maya, bale way taqaanaa, magacii waa loo sheegay. Walaalo aabaheed dhalay mid waxay taalaa Sacuudiga, midna waxay taalaa Dubai oo hablaa. Waxay tiri walaalkayna isagoo yarba Ingiriiska lagu waayay, sax, oo uu ku lumay wadankaas, sidii ugu maqan yahay. Aabahay way taqaanaa, aabaheed dhaxal fara badan buu ka tago. Kiiska aabaheed hay nagu taataaban bay islaantu tiri. Macaa dhaxalka aabaheed waa la lunsaday sida meesha u cad oo islaan dad kale ayaguna lunsaday. Aad may fahantay? Wuu dhintay.
Hadda xitaa caddaanka baa soo qaatayna.
Miyuu dhintay mise uu nool yahay?
Waa reer baay Wallaahi bilaahi waa waxyaabo fara badan oo ka jira weeyaan.
Haa, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay. Afar iyo sagaashankii waa aabahay dhintay bay tiri. Waxa iyadu sideed
Weliba geyga Soomaalida meeshan Xamar waa lagu baay, Xamaray xeeladaa badan.
Weliba habaryaro waxay tidhi gabadhaasi 13 sano anoo jiraa 2000 oo buuro aba Xamar layga dejiyay bay 25 sannadood ayaa waxay tihi ninkaan guriga ugu afdubnaa 12 cunug baan dhalay, labadii baa iga dhintay.
Sheekada kale caawa soo baxday Maad ogtay sheekada kale soo baxday? Kiis kale oo kanba ka culus oo xagga aabaheeda iska marka hooyadeed laga yimaado dulmigan ku dhacay. Aabaheed waxay dhahday, aabaheed wuxuu lahaa sar dabaqa, sar bay dhahaan reer Xamarku moogta. Markuu sarta lahaa ayeydii isaga hooyadii buu subarloogadii ka qaatay bay tiri.
Soo maaha.
Gabadh yaroo hana la idhaa baa TikTok.